Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Isoo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Maasha Allah, waxaan joognaa qolka 10 Years Younger. Channelkana waa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, reer Dabiibow, daryeelkan mar dhow idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo nafaqooyin kale oo idiin qaasa. Walaalaha channelka fadhiyo, dad badan ay dhahay: "Habaryare, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu dhib qabaa high pigmentation waxa loo yaqaano, ama colorka markuu isbedelo wejiga uu humaaga galo." Marka nafaqadan insha Allah humaagay ka bi'isaa jirka, xoogaana skinka waxay ka dhigtaa tight, dhalaalkiisay soo celisaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Maadaama nafaqadu ay badan tahay, waxaan u maleynayaa dhowr shay waaye, ma gelin karaayo channelka, way ku badanee. Marka haddii aan waqti helana waa geli doonaa, laakiin nambaradan la soo xiriira insha Allah haddaa Amazon ka adeegataan waaye nafaqadan aa u baahan tihiin. Allah idinla garab galo. Reer Dabiibna qolka 10 Years Youngay soo gelaysaa mar dhow, walaalaha loo adeego. Haye, sida layskugu dardaro hordhac waa sameeyey, qaybtaas anaa samaystay insha Allah. Haddana adika iskugu keena dardaraya hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, waxaan waa dhalo, waa glass insha Allah, listiga idinkugu jirtaa, iyadoo caagana waa isticmaali kartiin. Tani waa huruud, of course waa raadsan kartaa adiguma, anna waa iweydiin kartaa, iyadoo organican hayaa. Tan waxaa la yirahdaa rice powder. Tan waa bariis shiidan, bariiskaaga caadigana waa shiidi kartaa, kan caadiga loogu talagalay haddii aad rabtidna waa ka samaysan kartaa. Tanuna waa xulbad shiidan waaye ee nafaqa kala wadato. Marka waa kaasaa insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa malab, in yar la inta ku shubay, waa one spoon ama 1 teaspoon oo honey. Honeygan waa organic, waana honey maaragtay nafaqo wato, asiga ubaxa laga sameeyey ayaa maasha Allah ah. Honeyada isku waxtar ma aha, wax badan kuma jiraan, laakiin waa arki kartiin oo maleyna. Honeygana wuu ku jiraa adeega, saliidana way ku jirtaa, Burt's Bees baby oil iyadana way ku jirtaa listiga. Haye, soo dhawaada. Xabad ukuna, the whole ukun waaya, maadaama wejiga tight loo rabo. Geedana way ku jirtaa ama stonekan wuu ku jiraa iyadana oo rollinka wejiga lagu hagaajiyo. Okay, sida layskugu dardaraa hadda ka hadlaynaa insha Allah. So you need a glass bottle. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, meel kastood adduunka ka joogtaan. Walaalaha fadhiyo qolka 10 Years Younger, nafaqadan isticmaala adiga saacad intaadan seexanin ka hor. Haddaad channelka joogtaana saasoo kale, iyada oo kuu wada diyaarsan haddaad rabtaan, nambaradan lasoo xiriira. Laakiin fadlan ii sheeg Amazonka aad haysatid ama aad ka adeegatid. Haddaa Amazon UK tiraadid, Amazon UK aan kuusoo diraa. Haddaa amazon.com tiraadidna, amazon.com aan kuusoo diri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Programka haddaa ku jirtidna wuu kuusoo dhici doonaa. Labadaba waa idiin soo dhocdaa, waad ogtihiin. Haye, soo dhawaada. Intii aan hore u sameeyey waatana. Bismillah, saasay u taalaa nafaqada. Of course in yar in yar, hal qaade markeeda. Of course wejiga intaadan dhaqdhaqanin oodan ka xaroonin, hurdo ahaan aadan u xaroonin, hal qaada markeeda wejiga ilaa iyo dhuunta iyo ku masaajeyso, inta kalena fridge-ka gasho. Aduu ilaa 3 beri camal ay ku haynaysa amaleynaa halka xabo ukuntaa marka laga sameeyo. Waa ujeedaa waxaan umaleynayaa. There you go. Okay, waa sameyneynaa hadda insha Allah. Tabladaa ka dhamaaday. Bismillah.
Waxaa ka dhamaaday batteriga hoosteedu yaala, qayladiisa hadaa maqashiin iga qaato. Okay, hal xabo ukuna. There you go. Okay, hal xabo ukuna. Saaxiibada soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Walaalo badanaa qadka soo galeen oo dhaheen iskuulka shukaansiga yaa la joojin. Maasha Allah. Haye haye, insha Allah. Saliidii waa tanaa. Adeegyo badanaa meesha ka buuxaan, adeegyo naga baaqdayaa jira oo sanado aanan keenin. Bismillah. Saliidan baby oil waaye, qolka hooyada uurkale waa ka heli kartiin, 10 years youngana way ku jirtaa. Okay, marka hal qaado baby oilsha noocan waaya, noocan aniga isticmaalo. Wejiga qoraxay kaaga dhigay, especially markii nafaqada saan la iskugu dardaro. Qababaxdana ka raali ahaadaya. Qaado caagaan haystay, laakiin ma aqaana meelay aaday. Okay, soo dhawaada. Measuring waxaan isticmaalaynaa measuring spoon. Waxaan isticmaalaynaa the second largest one, ka weynka ku xiga isticmaalaynaa. Okay, waa table spoon halfkiisa waaye. Okay, huruudda organic waa saa idiin sheegayba. Of course adigana huruudda aa haysata waa isticmaali kartaa, laakiin make sure inay organic uu noqoto. Wejiga maskiin uu iska yahay. Okay, qaadada markeed ku dar. Oops. Okay, wejiga haddii qurux loo rabo, saaxiibada qaaligayo, fadlan waa in afka laga qaataa nafaqo. Afka in nafaqa laga qaato waay. Saa idiin sheegay, tan xulbad waaye, iyadana hal qaadaa rabtaa muggeeda ama markeeda. Okay, kana bariis shiidan waaye. Marka bariiskoo shiidanaa lasoo gataa oo rice flour, adigana waa shiida kartaa. So it depends, ani waa idii diyaariye, laakiin adi adiga ku jirtaa haddaa kaaga shiidanaysid, haddii kale asna halkiisa mar ku sameyso. Waxaa la raadinaya waa qurux dabiiciya ama kalarkaagoo nadiif noqdo oo dabiiciya waaye. Inta waa malab, malab badan kuma jiro. Marka okay, waa 1 teaspoon waaye. Waa ujeedinoo maleyna. Qaadadan waa qaadada weyn ama qaadada loo yaqaano table spoon. Marka halfkeeda waa sax. Ilaahay daawo ha ku daro. Gabdhaha teenage-ka way kula isticmaali karaan, gabadhii gabdha ay u joogaan nafaqadan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xaaji maco hadduu wejiga madmadow iyo daal iyo wax ku haysta wuu samaysan karaa. Kolley waa wax maqaarka nadiif ka dhigayo, insha Allah. Sabtigaa iska iloobina, waa maalinta adeega guud aan soo geliyo. Maalmaha kale reer dabiibaa loo adeegaa. Nafaqooyinka loo diro qaarkood waa saan oo kale, ayagaa isku samaysto, insha Allah. Kaasaa u samaysan. Haddaa haysatid mashiinka waa ku shiidi kartaa. Aniga hadda mashiinka igama agdhowo, qaadadan ku sameynaya, insha Allah. Cabaar markii la joogo ee isdhex gasho, insha Allah, kalarkeedu isbedelaa, saanoo kuu noqonaa. Hadda kana mooyelawe, kana saase, laakiin cabaar markii la joogo oo isdhex galo, saasoo kuu noqonaya, insha Allah. Haddaa rabtid riceka waa ku badi kartaa, haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa, insha Allah. Waa wax dabiiciya, waana wax haddaa muddo wadid kuu soo celinaya kalarkaaga, qaas ahaan haddaa tahay gabdhaha cadaanta u dhashay ama gabdhaha ay ka daba imaatay hormoon qalqalka uu wejiga ka saameeyey, sida gabdhaha haysto PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka ee wejiga nabraha ku yeesha mar walbe. Adkayso xoogaa yar, slimy waaye, waa ujeediinaa maleyna, because of ukunta oo adkaysta. Okay, marka laysku hagaajiyo saanoo kuu noqonaya, insha Allah. Cabaar badan inaa walaaqdidaa lagaa rabaa, kabacdina saasoo kuu noqonaya, insha Allah.
There you go. Markaa ka dhaqatid kabacdi saliidan mar labaad isticmaal, ama haddii kale gabdhaha saliidaha isku dardarsada haddaa tahay, ani igama agdhow hadda saliidihii aan isku daraayo oo wejiga oo gentleka ahaa, mar kalean ka sheekaysan doonaa ama aan hortiina isku dardari doonaa. Waa kaasa, hal qaadaana kugu filan. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa haddaa gacmaha iyo marsanaysid iyo xabadka iyo, laakiin inta badan halkaas qaado ayaa kugu filan wejiga oo soo dhaqatay oo soo nadiifsatay oo aan weli si fiican u qalalin. Haye, salaan sare, salaan sare hawada idiin soo marinaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gudaha programkan geli doonaa, adeegya idiin soo gelinaya insha Allah. Hadda si toosa waxaan usoo gelinayaa kaarka qolka VIP da. Haddaa member tahay, soo qaada kaarka. Wixii layskugu kaa dardarayo oo nafaqo ah ayaan isku daraynaa, ama wixii su-aalo kuu qaasa ayaan ka jawaabeynaa. Walaalaha channelka fadhiya, insha Allah videogan soo qaado, Amazonkaagana sheeg haddii aa u baahantahay adeega. Haddii kalena waa kukaasa, Allaha kula garab galo, raadsa adiga. Kan aan kuu diyaariyay haddaarti, maadaama uu aad u badan yahay, hal shay oo kale waa la geli karaa channelka, laakiin markuu aada u bato waa igu howl badan. Videoga soo dir insha Allah, adeega meelaa idiin dhigaya, soo dhaqsada haddii aad u baahan tihiin. Laakiin mar kale haddaad timaado, laga yaaba adeega inuu durgo, iga raali aho waan ku dhaho, laakiin adiga intay hadalka dhageysatid saas iskugu dadarso insha Allah videoga. Saa idiin sheegaba, haddaa member tihiinna wuxuu soo geli doonaa qolka 10 Years Younger. Hayahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan saaxiibada qaaligaayo dhammaantiin dhammaantiin. Waxaan malaynaa adeega wuu inoo socdaa, wuxuuna nooga socdaa si qaasi iyo si guud buu inoo socdaa. Gabdho badanaa dhahaayo, aniga dhakhtarkii markaanu tegay happy ma noqon, su-aalihii jawaabihii dhakhtarka dhiigaga. Dhib ma leh, intii arrinkaas kuu dabuursanaa lahaa goore goore intee tahay wax ka qabo. Alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay 5 sano saas ku dhaafto ayagoon waxba warwahaynin inuu waqtiga ka tago. Marka haddaad goor goor ogaato cilad, horaa wax looga qabtaa, laakiin waxaa daran inuu waqtigiina ku dhaafo, ciladina ay kuu taalo. Marka taasna taas uga qanca, Ilaahayna barya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ka raali ahaada nafaqada aan ka hadlo inta badan reer dabiiba iskale, waa private. Haddaa u baahantihiina ballanaa loo dhigtaa. Sida guudna insha Allah waxaan usoo geli doonaa maalinta Sabtiga oon idiin adeegi doonaa intuu Ilaahay iga soo qaado tala tusaalo nafaqo saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, maasha Allah idinleeyahay dhammaantiin, waa salaamantiin. Inta anigana salaanta iyo ducada iyo dhiirigelinta ii soo marisay qadka. Haye, haddaa su-aal qabtaan qaabka ballanta looga dhigto qolalka hoose nambaradan lasoo xiriira, laakiin ogaada waa gabdhaha ka adeegto Amazonka, si markaas nafaqadii laguu soo hordhigo adna aad toos u adeegato. Allahana idinku anfacdo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.